Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee u dhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya oo sii cuslaaday marba marka ka dambeeyana deegaano horle ku fiday. TPLF ayaa war-saxaafada isdabajooga ka soo saaraysa dagaalkaas. TPLF waxay ku dhawaaqday in weerarka lagu soo qaaday inuu dagaalku ka bilowday galbeedka Tigray iyo deegaano ballaadhan oo xuduudaha dhaca, welina uu dagaalku si culus u soconayo. Ciidamadooda ayay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, burbur weynna ay gaadhsiiyeen taangiyada militariga dalka Etoobiya ee halkaasi ama gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ee halkaasi sida weyn ugu qulqulay. Tigraygu waxay sheegeen ciidamadoodu inay horumar ballaadhan ka gaadheen goobo ay ka mid tahay Shiraaro iyo deegaano badan oo dagaalku uu maanta kaba soconayay. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaana sii laba jibaaray duqaymaha, ayagoo garaacaya fadhiisimaha iyo gurmadka dagaal ama gaadiidka dagaalka ee gurmadka ku imanaya furmaha hore dagaalka ee ciidamada Tigraygu ay isticmaalayaan. Garab raratada Tigrayga ayaana si weyn iyagoo u ruclaynaya la arkayay oo furmaha ku qulqulaya. Shacabka deegaanka Tigray ayaa qax bilaabay hordhaca ay ka qaxayaan dagaalkan, ayagoo ka baqaya in ciidamadan aadka u hubaysan ee dowladda Etoobiya ay soo gelisay gobolka inay soo gaarhaan deegaanadooda ama dadka ay dhibaateeyaan. Afhayeenka TPLF ayaa yidhi marnana ma dhici doonto inay dhacdo tii 2020-kii dhacday ee dadkanaga intii lasoo galo magaalooyinkanaga waaweyn lasoo galo ay maaragtay ay shacabkanaga dhibaateeyaan maleeshiyada wax magaratadaha, ayuu yidhi, ee Abiy Axmed uu isticmaalayo, waa sida uu yidhi afhayeenka TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka TPLF inuu dagaalku uu noqon doono mid taariikh weyn ee dhiga ama ay dagaalyahanadoodu taariikh weyn dhigi doonaan, dagaalkuna uu weji kala yeelan doono, mar dhowna aad maqli doontaan guulo ay shacab weynaha Tigray ay si weyn ay ugu raaxaystaan, ayuu yidhi ninkan ee Tigrayga ee u hadlay. Sidoo kale dagaalka waxaa qayb ka ah jenaraallo gobolka Tigrayga u dhashay oo maanta Abiy Axmed la safan. Taliyihii hore militariga dalka Etoobiya ama labadii taliye ee hore waa Jenaraal Samore iyo Jenaraal Asadqay ninka la dhaho ee taliyihii militariga Etoobiya ahaa ayaa labaduba safka hore maanta jooga, waxayna la socdaan saraakiisha dagaalka gelinaya ciidanka ayay qayb ka yihiin. Waxa uu sheegay janar ka mid ah jenaraalada Tigrayga ee Abiy la socda inuu maalin dhow maqala kala soo hadli doono shacab weynaha Etoobiya. Waxa uu yidhi anoo soo jeebeeyey Gabraziyon iyo kooxda la socota buu yidhi, tiimkooda anoo soo jeebeeyey oo wada ayaan Addis Ababa ka soo dejin doonaa buu yidhi. Hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday. Dhinaca Wolqeet waxaa laga maqlayaa madaafiicda culus ee dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waxaa baxaysa shacabku way ka hadeen dhulkaas, waa lagu kala cararay. Daryaanka keli ee la maqlaya waxaa waaye waxay sheegsan. Waxaa la arkayaa diyaarado miifta ah oo wiif wiif oo xaggan wax u sayraya, rurtaay ayaa loo jeedaa. Oo Walqeyd iyo Humeer dhinacyo badan ayuu dagaalkani ka soconayaa. Dowladda federaalka Etoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyinkii ugu cuslaa baa la yidhi ee ugu istaraatiijisanaa ayay waqti xaadirkan ayay dowladdu qaadaysaa baa layidhi. Dowladdu waxay isticmaali doontaa baa layidhi tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo midnimada dalka Etoobiya. Taliska guud ee militariga ayaana u dhaqaaqay badbaadada dalka Etoobiya. Dowladda Eritrea mayna hadal, laakiin Etoobiya waxay rumaysan tahay Eritrea inay dagaalka qayb ka tahay. Dowladda Etoobiya ayaa rumaysan Eritrea inay dagaalka qayb ka tahay, sida uu maalinimadii shalay sheegay taliska militariga dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi Eritrea ma nabadgeli doonto haddayna mowqifkeeda caddaynin. Waxaa laga baqayaa inay Etoobiya ay duqayso Eritrea hadday gantaal ku tuurto xaggaas. Eritrea waxay isticmaali doontaa awooddeeda military oo dhinaca cirka ah, waxaana la arki doonaa marka laga yimaado gantaalada garabka laga ridayo iyo kuwa gaadiidka ka soo dhacaya, marka laga yimaado hubka saa usoo boodaya, in diyaarado la arka Eritrea ay leedahay oo intay bulbulbulbul kasoo siiyaan meelo muhiim oo dalka Etoobiya inay Eritrea dib ugu laabtaan. Hawl baa dhaqaaqday khiyaaray. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa barnaamijka. Sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aan kusii socdo dagaalkii cuslaa ee TPLF iyo dowladda oo.
Oo sii cuslaaday, deegaano hor leh oo laysla galay, dowladda Etoobiya oo wax mashaqo ahoo ciidan ah ku kicisay gobolkii Tigray. Waxaa lagu leeyahay jaho walba wax show dhowr boqol oo kun ah ayaa la geliyey. Oramadii saas u wada ruculinaysaa iyo intii taabacsanaydba ganaf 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 ganaf. Saraakiishii la wada dallacsiiyey ee wada feedhaha waaweynaa oramadaha, halow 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 halowday wadahay, derbiyada buurahay wada saaran yihiin, diyaaradihi drones bay isku ilaalinayaan, goobaha ay taagan yihiin droneskaasaa u wareegaysa, sawirraa u qaadaysa, gantaal hadduu soo dhaco gabaad gala baa la leeyahay, waxbaa buudahaya. TPLF ayaa hadashay mar kale, waxay sheegeen in guulo waaweyn laga gaadhay qaybta Wolqetar iyo Humeer, inay ciidankoodu ay guulo ka gaadheen. Sidaa wada ogsoonnahay, Humeer iyo Wolqetar dhinaca xuduudka Suudaan waay. Dagaalku maanta dhan buu ka socday, laakiin hadda waxay leeyihiin ciidamadana deegaano horle ayay galayaan. Deegaanada magacooda meesha, laakiin waxay sheegeen inay dhufaysyadii maanta dhan lagu dagaalamayay inay ka saareen ciidanka dowladda. Dhanka Shiraaro sidoo kale waxaa laga maqlayaa dhawaaqa hubka culus, ayadana waxay leeyihiin waanu ka saaray dhufaysyadii. Gobolka Tigray duqeymo waxaa ka dhacaya aan inaba caadi ahayn oo aad u tiro badan. Dowladdu waxay isticmaalaysaa baa layidhi bambooyin khatartooda wata ayay isticmaalaysaa. Shacabka oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay arkayaan goobo muhiim ah oo khasaaro waaweyn uu soo gaadhay oo ciidanka cirku ay geysanayaan ee dalka Etoobiya. Etoobiya dagaalkan muddo dheer bay ka digaysay, oo dee waxaan u sheegnay 24kii saacee lasoo dhaafay in military Etoobiya inuu ka hadlayay dagaalkan oo ay lahaayeen war ha laga joogo, war waanu ka digaynaa, war wax la aqbali kara maaha, war ciidamada Tigray wo jooga, war TPLF ay joogi, dhaqaaqa jooji, TPLF ay dagaalka jooji inay lahaayeen waan u jeednay. Laakiin wax loo jeedaba dee wixii jiray bannaanka ayuu waqti xaadirkan yimid, oo hadda dhinacyadu maaragtay kuwa guulaha waaweyn ee kala sheeganaya. Sidaa wada ogsoonnahay, dagaalka maanta waa uu ka culus yahay dagaaladii hore, lamid ma noqon doono dagaaladii hore ee ka dhacay gobolkaasi Tigray kii 2020kii iyo wixii ka dambeeyeyba gobolkaasi ka dhacayay, lamid ma noqon doono. Maanta waxaa la leeyahay madaxda Tigrayga ee dagaalka hogaaminaysa goobaha gabaadka ay ka dhigan doonaan ma noqon doonto meel ay dowladda Etoobiya ogsoonaan doonto, ma noqon doonto meel ay dowladda Etoobiya ay maaragtay ay ogaan doonto halka uu dagaalku ka socdo ama ay madaxdaasi waqti xaadirkaasi ku sugan yihiin. Sababtoo tahay maanta Eritrea oo waagaasi dagaalka qayb ka ahayd oo baadi goobaysa madaxda Tigrayga ayaa waagaa waxba ka qaba. Maanta Eritrea waxay magan gelin doontaa oy gabaad siin doontaa taliska ugu sarreeya sida Gabrazion iyo ku-xigeenkiisa iyo ciidamada saraakiisha ugu sarreysa ee muhiimka ah, gabaad bay siin doontaa, dagaalkana way sii hagi doonaan. Ciidamada Tigraygu maanta waxay ku qalabaysan yihiin hubba hubka uu ka culus yahay ayay ku qalabaysan yihiin, oo ay maaragtay ay sheegeen inay ku burburinayaan hub kasta oo Etoobiya ay soo weerar kasta oo ay soo qaado ay ku burburinayaan. Tigray hadday Eritrea haystaan, waxaa laleeyahay wax ay u baahan yihiin oo kale male, ayagoo intan ka awood yar, ka ciidan yar, ka hub yar ayay iska caabiyeen. Dharbaaxada hore Abiy Axmed waa suurtagal baa laleeyahay inuu waxoogaa durko oo diyaaradaha iyo ciidamada iyo in loo yar banneeyo oo dabin soo gala la dhaho waa suurtagal. Laakiin xaqiiqda dhabtaa waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya saacadba saacadda ka dambaysa way isdhiibi doonaan, way nusqaami doonaan. Dharbaaxada hore iyo amarka hore iyo waxoogaa shaasiinta hore way dhaqaaqi doonaan, laakiin saacada kadib waxaa la arki doonaa baa laleeyahay iyagoo dabada laga wado, iyagoo kaxaynaya, iyagoo la isla geli doono buuraha iyo dhulka iyo dhulka qabow loo dhaqaaqi doono. Dhulka qabow markii lagu leeyahay waa dhinaca Addis Ababa ayaa loo dhaqaaqi doonaa ayay ka dhigan tahay. Si kastoo ay ahaataba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dee waan Addis Ababa waan ognahay waxa ka socda oo dastuurkaa la bedelaya. Tigrayguna waxay diidan yihin dastuurka la bedelayo. Marka dagaalkan qarxay waxaa suurtagal aha hadduu dalkii dagaal ku jiro dastuurku see u shaqeyn. Haddiiba dastuurkii oo la qorayo, hadduu dalka isbeddel ka dhaca ka war, kii horun baa shaqayn, kuwii qorayana dembiilayaal bay noqonayaan. Marka dalku xaalad kale ayuu galay, Itoobiyana dagaal bay gashay. Ikhaaray, Si weyn isha halkan ugu haya barnaamijkana sii sheergaraya, saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad wixii ka soo kordha ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.